Xubno ka socday maamulka sare ee hay'adda Al Nasar UK iyo Hadaf Foundation ayaa safar kormeera ku tegay deegaano ay ka fuliyeen mashaariic kala duwan. Xubnahan ayaa booqday goobo hay'adda Al Nasar ka hirgelisay sanadkan ceelal biyoodo.
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay hay'adda Hadaf Foundation. Waxaan doonayaa inaan halka kaga warbixiyo safar aan ugu baxnay fieldiga, kaas aan kusoo kormeeraynay mashaariic ay wada fuliyeen hay'adda Hadaf Foundation iyo hay'adda Alnasar. Mashaariicdaas waxay ku saabsanayeen ceelal biyood laga fuliyey deegaanka. Markaanu soo meesha tagnay oo fieldiga tagnay, waxaan indhahay kusoo aragnay si mashaariicdii ay u fuleen oo dadka waxaweye dadkii mashaariicdaas waxaweye loogu talagalay ka faa'iidaysteen, gaar ahaan ceelashii, ugana tareen waxaweye biyihii yaridii ka jirtay deegaanka. Waxaana soo wareysanay dadkii deegaanka oo mashaariicda ka faa'iidaystay, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dumar. Waxay noo sheegeen in ceelashii ay ka tareen biyaraantii jirtay kana faa'iidaysteen. Waxay si gaar ugu mahadceliyeen hay'adda Hadaf Foundation iyo hay'adda Alnasar oo ceelashaa wada fuliyey. Si guud waxaan hay'adda ugu mahadcelinaya hay'adda Alnasar oo ka fulisay mashaariic badan ka fulisay deegaanka. Hay'adda Alnasar waxay ay ku tilmaaman tahay inay deegaanka ka fuliso mashaariic sustainable oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay kuwan si gaara nolosha dadka, si gaara dadka nolosha u taabanaya, sida biyaha oo kale. Waxaan sidoo kale si guud uga codsanayaa qurba joogta deegaanka ee ku nool waxa qurbaha inay deegaanka ay caawimaad si gaara waxaweye caawimaadka waxaweye la soo gaaraan, hadday tahay waxaweye sektarada sida waxbarashada, beeraha iyo caafimaadka. Si guud ayaan uga codsanayaa qurba joogta. Waynu aragnay hay'adda Alnasar mashaariicda gobolka fulisay, dadkuna way bogaadiyeen. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa iyana inay ku daydaan hay'adda Alnasar.
Hay'adda Hadaf Foundation waxay uga mahadcelinaysaa Annasar waxa weeye barnaamijyada ay la qabato oo kala duwan. Annasar waa ku mahadsan tahay mashaariicda kala duwan ee gobolka ka fuliso. Waxaanu ku rabnaa inaan ugu baaqno qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, ha noqoto jaaliyadaha dibadda ku nool, inay ka qayb qaataan waxa weeye baahiyaha deegaanka ka jira iyo arrimaha horumarka. Si gaara waxaa jira mashaariic aan rabno in wax laga qabto oo dhanka waxbarashada ah, kuwa xagga caafimaadka ah iyo kuwa xagga horumarka bulshada khuseeya, oo ay ugu horeyso dhanka wax soo saarka bulshada, ha noqoto tababarka beeraha iyo waxaweeye iyo sidii loo heli lahaa biyo ku filan.
Waxa kale oo xubnaha Al Nasar tageen goobo kale oo ay shaqo ka wadaan iyo xafiisyada hay'adaha ay shaqo wadaagta yihiin. Hadaf oo shaqo wadaag la ah ururada iyo jaaliyadda qurba joogta deegaanka ayaa ka fulisa gobolka Sanaag mashaariic iyo barnaamijyo kala duwan, waxayna u qareentaa baahiyaha iyo danaha deegaanka.